Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii dhammaaday ee 2019-ka ee shirkada leydhka ee Heco ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay maamulka sare shirkada leydhka ee Heco iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee shirkadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha guud ee shirkada leydhka ee Heco, Khadar Jibriil, iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkada leydhka ee Heco, Maxamuud Axmed Liibaan, iyo xubno kamida guddida boodhka sare. Waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen dadaalka ay muujiyeen shaqaalaha shirkada leydhka ee Heco.
Shirkadda Heco runtii waa shirkadda hormuudka ee shirkadaha laydhka ee Somaliland. Cidda heerkaa gaarsiisay inay hormuud noqoto oo ay shirkadaha Somaliland hormuud u noqoto, cidda gaarsiisayna waa shaqaale weynaha halkaa fadhiya weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, anigoo idin kala saaraynin. Guusha aad shirkadda gaarsiiseen waan idin qirana. Runtii waa farxad weeyaan. Shirkadduna waa idin mahad celinaysaa mar walba. Shaqaalahana waxaa mar walba looga baahan yahay inay halkaa ay maaragtay ay shaqada gaarsiiyeen meel kasii wanaagsan ay sii gaarsiiyaan. Cidda u shaqaysaan ee rasmiga ah ee aad shaqaale u tihiin ee aad sharaf ku leedihin waa customerkoogaada ula dhaqantaan sidaa imika oo dhaqmaysaan si kasii wanaagsan aad ugu sii adeegtaan. Baawarku wala joogaa injineerada ama operatorada shirkadda ka shaqeeya shaashada ay daawadaan, mashiinay kala bedelaan iyo mashiinyadu ay wadaan ma jiro, automatic kusii saaraan ma jiro. Magaalada weynkaa inoo baxaya markuu isbedelayo ma jiro cid kala bedelaysa, automatic buu isbedelaya. Guluubkaas sida saa u baxaya buu baxaya. Haddaad caawa ugu soo toosto, saa usoo shido, kusoo soo soo baxaya. Yani waa horumar technologyga casriga aynu ka gaadhnay.
Caawa waa habeenkiinnii shirkadda abaalmarintii shaqaalaha weeye, mahadnaqii shaqaalaha weeye, idinkaa caawa iska leh.
Run ahaantii caawa waxaa noo farxada inaanu idinla qaybsanno abaalmarintan caawa halka laydinku siinayo, taasoo ah runtii qiimeyntii laydinku sameeyey sanadkii 2019-kii. Anu waxaan qabaa kulligeen waynu guulaysanay, waayo ninkaan caawa halka laga sheegina halka fadhiya dee waa la eri lahaa, shaqada waa laga saari lahaa, waayo 50-kiibuu ku hooseeyaa, 50%. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin shaqaalaha Heco. Runtii shaqadiinuna way wanaagsan tahay, waxaase laydinka baahan yahay inaydaan isdhigan inuu shaqada kor u qaadno. Waxaynu faraha ku haynaa waa shaqo xasaasiya, waa shaqo laydh, dadku daqiiqad kama maarmo, waa wuxuu ka mid yahay kaabayaasha nolosha. Marka adeegaa haysaan waa adeeg aad iyo aad lafdhabar u ah nolosha, waa ina aad iyo aad aynu ugu dadaalo.
Waxaanu qiraynaa shirkadda inaad guul weyn u soo hoyseen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah shaqaalaha la abaalmariyey, waxaanay maamulka sare shirkada leydhka ee Heco uga mahadnaqeen abaalmarintan, iyagoo sidoo kalena sheegay inay sii wadayaan islamarkaana laba jibaarayaan shaqada ay u hayaan shirkada leydhka ee Heco iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladda iyo sida aad noo sharafteen.
Waxaa la odhan karaa shirkadaha Geeska Afrika waa shirkadda ugu maxay toy ugu adeega fiican ee shaqaalaha ugu roon.
Waxaanu nahay ama shirkaddu Heeka tahay waa shirkadda qura ee geyga ama Geeska Afrikaba bixisa adeegaas oo ah dabka ah loo yaqaano 33 k.
La qiimeeyo oo markii dee infaaquu la eego waxyeelaysaa waayo.
Nimi innaga iyo maamulka oo iskaashanay guushii aynu gaadhnay inaynu isku hambalyeeno. Dadku da hadday baratamaan way kala horeynayaan intaa la abaal mariyo.
Shirkadda jooga u kordhay dabcan waxaynu arki karnaa inay tahay yacni aqoon ballaaran oo weyn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii dhammaaday ee 2019-ka. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.